Si guud baan idinku sheegayaa, waxaan hore idinku sheegay, adiladuna ay tilmaantay khawaarijta calaamadahooda iyo sifooyinkooda waaweyn inay ka mid tahay takfiiru lmuslimiina bigayri xaqin waistixlaalu dimaa'ihim, inay muslimiinta xaqdarro ku gaalaysiiyaan, dhiigoodana ay xalaashadaan. Waxaana waddankeenna ka jira jamaacaad idinkuba aada garanaysaan oo dhiigga muslimiinta xalaaleeyey, madaxdoodii u sarraysay hadalladoodoo duuban la hayo iyaga oo leh waxaan haystaa 100 daliil oo dhiigga Soomaalidu xalaal iigu yahay, oo canjalada ay ku duuban tahay. Waa kuwii dhalinyarta muslimiintaa u sameeyey mucaskaraadka, goobaha ay ku tababartaan ee laga sameeyey meelo fara badan oo magaalooyin waddankeennan ku yaalla wakhtigaasi ay ka mid ahaayeen. Mucaskaraadka markii la sameeyey dhalinyarta waxaa lagu lahaa waa jihaadaysaan. Cidda ay la jihaadayaan looguma sheegin gaalo waddankan ka baxsan ee dadka waddankan degan laftooda, ama ha noqdaan qabaa'ilka ama jabhadihii gobollada qaarkood markaa ka talinayay ama maamullo samaysmay ha noqdaane, kuwaasaa la lahaa waad la jihaadaysaan. Waanan weydiiyey anigu ninkii ururkii bilaabay mucaskaraadka noocaasiya markaa amiirka u ahaa, waxaan ku uhi sheekh, waa tan la sameeyey mucaskaraadke ee dhalinyartii la tababaraye hubka loo dhiibay ee jihaadkii laga hadlaya anfaal iyo tawbe lagu celcelinaye, yaa lala jihaadaya? Su-aashaa marka weydiiyey cumrigaygu wuxuu ahaa 18 jir. Wuxuu iigu jawaabay waxba imika cidna horta lala dagaalami maaye, waacidduu lahum ma statactum min quwa wey, yacnaa waxaad awoodaan diyaarsada, cidda loo diyaarsanayo imuu sheegin. Laakiin waxay caddaatay markii magaalada ama tuulada Bacaadweyn la yidhaahdo uu ku saxeexay amiirkaasi in dagaal lagu qaado gobollada bari sida Garowe iyo Boosaaso iyo dhulkaas ee waddanka Soomaaliya ka mid ah, jabhaddiisii ama ururkiisii inay dagaal ku qaadaan, markii saxiixa uu ku duugay ayaa ay caddaatay ciddii uu lahaa waa loo diyaar garoobaya, waa loo tababaranayaa oo hubkanna waa loo urursanaya. Dadkaasi waxay xalaaleeyeen dhiiggii dadka Soomaalida ee muslimiinta ah. In lala dagaalamaa inay jihaad tahayna iyaga ayaa dhalinyarta ku ababiyey oo dhalinyarta u sheegay. Dagaallo badanna ururkaasi wuu galay oo magaalooyin badan oo dhulkaas Soomaalidu ay degto waxa weeyaan uu ka galay. Waxaana amiiradooda kuwo ka mida oo maanta ku nool qurbaha ay soo saari jireen maqaallo, yacni ay ku qori jireen jaraa'idka qaarkood iyo maqaallo si kale loo faafin jiray oo ay ku caddayn jireen shabihitaan ay ku shabahayaan ama ay kala xukum dhigayaan dadkan Soomaaliyeed qoladii Tataarka la odhan jiray ee gaalada ahayd ee muslimiinta dhibaataysay. Waxaana fataawooyinkooda ka mid ah dadkan u taliya dadka muslimiinta ah jihaad mooyaane wax kale inaan meesha lagaga saari karin. Adduqaat laa yumkin isaaxatuhum can alcuruushi ila biljihaad. Markaa dadka muslimiinta iyo dowladaha islaamka iyo madaxdooda in lala dagaalamo iyagaa dhalinyarta maanta jihaad ugu sheegay. Waxa aad iyo aad looga xumaadana waxa ah raggii dhalinyarta sidaa u lugooyey ee u fatwooday waxaasi inuu jihaad yahay, in maanta iyagoon maalinna odhan war waanu khaldannay oo waanu idin lugooynay, Ilaahay baanu u toobad keennay, nasaamaxa, wixii aanu idiin sheegnay khalad buu ahaaye iska daaya, ayaa mar qura canjaladda xagga kale ay u wareejiyeen markii arrinta ay fool xumaatay. Oo maxay sameeyeen? Inay dhalinyartii iyagu waddada ay u jeexeen ee ay u fatwoodeen ee ku tarbiyadeeyeen ee ay ku ababiyeen inay arrintii ay ku caayaan. Ila dhalinyartiina arrintiibay ku hadhay, odayaashiina arrintii waa la fool xumaatay. Maanta waajibku muxuu ahaa? Inay yidhaahdaan sharcan bay arrintaasi u khaldanayd, Ilaahay baanu uga toobadkeenna, oo ay iclaamiyaan oo dhalinyarta ay u sheegaan. Qaar badan baa rumaysan lahaa, laakiin dhalinyartii markay arkeen raggii arrimaha ku ababiyey ee ku tarbiyadeeyey ee u fatwooday ee u jideeyey jihaad ugu sheegay oo mar qura uun iyagii arrintii ku caayaya oo aan wixii iyagu ay sameeyeen ba aan soo hadal qaadahayn, Iyaguna waxay yidhahdeen waa munaafiqiin murtadiina, ha la laayay yidhaahdeen. Ha, ninkii shalay inagu lahaa waa jihaad, jihaadkii shalay uu inoo fatwooday mar hadduu inagu caayayo isagaa munaafiq iyo murtad noqday, hala dila bay yidhaahdeen. Waajibku wuxuu ahaa in sida shareecadu ay tilmaantay ay caddeey, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu, yidhaha war waanu khaldannay, si cad ay u yidhaahdaan. Xataa qaarkood dhalinyartu maanta markay weydiiyaan ay yidhaahdaan sheekh, soodigii adigu fatwoon jiray, soodigii adigu dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya gaalaysiin jiray, fatwadaadii duuban soo tan la hayo, soodigii dagaalka lala dagaalamayo jihaad ku sheegi jiray, kuwii ka horreeye ee jabahaadka ama qabaa'ilka lala dagaalamay soodigii jihaad ku sheegae 20-ka sannadood difaacayay. Wuu isxanaajinayaa un wadaadku oo odhan maayo dee waa runtiina waa jirtaye waan khaldanaa waan toobad keenay odhan maayo. Alwaajibu waa atawba. Dhalinyartu tii lagaga tegey ayuunbay halkii ka sii wadaan oo sidii loogu sheegay weli ay u haystaan, waxna ay ku sii dardareen. Marka wadaadadii u fatwooday ee jihaadka ugu sheegay ayay waajib ku tahay horta iyagu inay towbad keenaan oo ay si cad u toobad keenaan oo yidhahdaan waxaasi sharcan buu u khaldanaa. Qaarkood marka la weydiiye waxay odhanayaan odhan maayo sharcan buu u khaldanaaye, nidaam ahaan bay u khaldanayd ama qorshe ahaan bay u khaldanayd. Miyaynu odhan karnaa kaasi wuu toobad keenay? Qaarkood waxay odhanayaan wakhtigan aanu dagaalu ku habboonayn. Waxay taasi caddaynaysaa inuu madhabkii hore weli aaminsan yahay, laakiin uu ka yaro nastay oo arrinkiisu istiraaxatu muxaarib ay tahay, inuu u yaro nasanayo oo fursad uu la eeganayo. Marka muxuu ugu caayaa dhalinyarta weli halkii kasii wada? Hadduu u yaro nasanayo iyagu tamar bay u hayaano, nasasho uma baahno, hawshii loo dhiibay halkii bay kasii wadaan. Qaarkood waxaad arkaysaa wadaadada iyagoo taageeraya waxyaabo lamida waxyaabaha dhalinyarta Soomaaliyeed ee hubka sidata ay ku caayayaan oo meelo kale ka socda. Maxay ku kala duwan yihin? Qaraxa ka dhacaya dhulka kale islaamka, qaraxa laga samaynayo Baqdaad ama laga samaynayo Riyaad ama laga samaynayo Kabul ama laga samaynayo meel kale iyo ka Muqdisho laga samaynayo, maxay ku kala duwanaadeen? Oo ka Muqdisho ka samaynaya inaad ku caayaysaa, ka meelaha kale ka samaynayana mujaahid aad ugu aragta, inaana daacad ahayn oo arrintu aanay diin ka ahayn, miyaanay taasi aanay caddayn ahayn? Maxaad u taageeraysaa khuruujka thawraadka lagu magacaabay kacdoonnada ee dhulka islaamka ka dhacay ee dhiig fara badani uu ku daatay? Amiiradoodiibaa ilaa imika taageersan oo hadalladoodii oo qoraalla la hayaa. Marka dhalinyarta waxay isu qaban weyday xaalka wadaadadu ay ku sugan yihiin iyo kii marka hore ay ku sugnaayeen, waxa iyagu ay aaminsan yihiin iyo waxa dhalinyarta ay u diidayaan. Qof kastaoo dhiigga dadka muslimiinta maanta xalaalaynaya amaba se baashiraya oo gacanta ula tegaya ayaa khawaarijta ka mid ah. Ama dowlad islaam ha la dagaalamo ama shacab islaam ha la dagaalamo, alkhuruuju yakunu cala alaima wakadalika yakunu cala alumma. Qofku waxaa dhici karta inuu xaakim muslima hub u qaato, khaariji buu noqonayaa kaas min alkhawaarij. Waxaa kaloo khawaarijta ka mid a dowladba meesha yaanay ka jirina shacab islaama qofka hub u qaata. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi saa Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, man kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin cahdah falaysa minii walastu minhu. Qofka ummadayda seef u qaata ee aan kala soocayn mid xun iyo mid wanaagsan, ee qofka muuminka aan iska ilaalinahayna seeftiisu ay jiidhaysa iyo xabadiisa iyo qarixiisuba, ee kii gaalka ahaa ee ballantii heshiiska lagula jirayna aanu oofinahayn, kaasi aniga iga mid maaha, anna kama mid ihi buuri rasuul. Yacnaa dayro ayuu iga yahay. Alxamdu lilah, yacnaa ahlu sunna, ahlulxadiid, asalafiyuun, waxaasi inay fitno yihiin baa maalintay bilaabmeen ilaa yowmina hada ay la soo taagnaayeen. Maantana waxaad moodaa in raggii waxaa waday dhalinyarta saan sheegay u fatwooday, hadalladoodana ilaa maanta ay ka muuqmuuqatay inay taageersan yihiin, inay iyagu isu sawirayaan waxaan weligoodba inay ka soo horjeedeen. Taasina waa arrin waaqica khilaafsan, waana ta dhalinyartu ay liqi laayihiin. Hadduu ninku yidhaahdo xadhig intuu kugu xidho ceelkan inoogu dhaadhac, oo ceelkii marka aad ku dhaadhacdo xadhiggii uu kaala noqdo, dabeetana uu kugu caayo ceelkii isagu uu kugu dhaadhacshay, maxaad u qaadanaysaa? Soo aad uga xumaan maysid oo dhibsan maysid. Qaabkaasoo kale ayaa waxa weeyaan dhacay.
Almuhim waxaan leeyahay dhiigga islaamka xurmadiisa diintu aad bay u weynaysay. Waxaa waajiba in laga toobad keeno oo jamaacaadka iyo ururada urur diimeedyada magacyada kala duwan leh ee ka jira dhulka dadka muslimiinta ee ay degaan ee sabab u noqday dhiigga islaamku inuu daato, maray mudaharaad iyo kacdoonna soo abaabulaan oo dadkii islaamka ay ku leedaan, iyo maray jihaad ku tilmaamaan la dagaalanka dadka muslimiinta ah oo dhalinyarta hub iyo seefa ay u dhiibaan. Waxaa waajiba in ilahay u toobad keenaan. Waxaa kaloo waajiba ururadaas inay meesha ka baxaan. Dadka muslimiintu dhammaantood iyaga ayaa urura. Inkastoo meel ama waddan joogtana ciddii muslimiinee madax u ah ayay tahay inay taladooda uga dambeeyaan, wixii ka dhimanna ay ku biiriyaan oy la taliyaan ay u nasteexeeyaan. Ma bannaana in muslimiinta urura laga dhex sameeyo. Ururada ayaa fitnada wata, kala geynta muslimiinta iyo dagaalada fitankaa iyo kacdoonnada iyo dhiigga islaamka ee maanta qulqulaaya, ururadaasi ayaa sabab u ah in meesha laga saaro weeye. Qofkii leh anigu dacwad baan wadayaa, dacwaddu waa in dadka wax loo sheego, waa in la waaniyo, waa in duruus loo dhigo, waa in muxaadaraad loo galo, waa in la tawjiihiyo. Taasina urur wax allaala wax uga baahantay ma jirto. Waxa aada iyo aada loola yaabaa waddankeennan oo dowladi ay ka jirta iyo nidaam iyo kala dambayn, in wadaadada qaarkood intay yimaadaan, weliba marti ay ugu yimaadaan, inay si cad uga dhex yidhaahdaan masaajidada u waaweyn urura waa la samayn karaa oo dhib ma laha, waa dacwadda urura waa loo samayn karaa, oo dadkii wadaadadii iyo madaxdii dalka iyo waxgaradkiina ay iska dhegaysanayaan. Urura waa la samayn karaa, soo maaha intiina Hargeysa joogtaa kala taga oo kooxina urur hebela ku biirta, kooxda kalena urur kale, kooxda kalena urur kale, iskhilaafa oo wixii Ilaahay idiin diiday markuu Ilahay yihi walaa tafaraquu sameeya, soo maaha macnaheedu. Urura waa la samayn karaa soo macnaheedu ma aha qolo waliba waxay samaysan karaa nin ummadda sokadeed iyaga un madax u ah. Urur kastaa wuxuu leeyahay amiir iyaga u gooniya oo ballan ay kula jiraan iyo heshiis, oo isaga waxa weeyaan ay leeyihiin waa in la adeeco, waana qayb ummaddii ka mid a, ummaddii kalena kulama jirto. Koox kalena waxay samaysteen kaasoo kale ay samaysteen, koox kalena kaasoo kale ay samaysteen. Dabeetana maxaa dhacaysa? Si sirabay wax u wada, waa dowlad dowlad ku hoos jirta. Madaxweyneha jira, qoladan madaxweyne gooniya bay leeyihin, wasiiraa jira, ururkan wasiiro gooniyuu leeyahy, nin baa u qaabilsan siyaasadda, nin baa dagaalka u qaabilsan, nin baa xagga maaliyadda u qaabilsan, nin baa waxbarashada u qaabilsan. Ururku haddaad maqasho waa dowlad dowlad ku hoos jirta wey. Dowladdan dowladda ku hoos jirtana maxaa ujeeddada laga leeyahy? Waa maxay ujeeddada u weyna laga leeyahy? Waa in kursi lagu gaadho iyo dowladnimo. Waana ta keenaysa marna in la dhex qaado dimuquraadiyad iyo manaahijta qarbiga, marna in hub la qaato oo dadka muslimiinta dhiigooda la daadiyo, kursi lagu socdo oo soo bidhaamaya ayaa arrimaha noocaasiya sabab u ah. Hadduu qofku doonayo dadka muslimiinta inuu saxo wixii wanaagsanaa ay lahaan jireen, ummada ay ku hogaamin jireen, inay muslimiinta u soo noqdaan waa inuu ku dadaalo. Waxaa xune khaldana muslimiintu ay yeeshana inuu ka baabi'iyo. Taasina ururana uma baahna, amiiro gaarana uma baahna, umana baahna hub in la qaato, in siyaasad iyo xukum lagu ordana uma baahna. Ummadda u baahan maanta in laga shaqeeyo. Ummaddana qaabka looga shaqeynaya waa qaabka silmiga ee dhiiggeeda iyo cirdigeeduba uu kaa badbaadayo, ee maca dalika aad wuxu kordhinaysa aada saxayso. Ilahina subxana wa tacala taa ina waafajiyo, wallahu aclam.